Beene Beene siyaasadda intii ku taqaanay, waxaan rabaa inaan u qiro, Beene Beene wuxuu imaaday oo team aan isku team noqonay waktigii 2016-ka, oo waktigii la jabay. 5 sano Beene Beene dembi uusan waxba ku lahaynaa loo haystay. Laakiin runtii waxyaabaha cajiibka waxay ahayd dad badan oo ama waktigii moogtahay abaar iyo aaranba waa baasha waa soo martaa. Waktigii aaranka rag wax ka joogay oo markii abaarta oo Beene Beene adkaysanaya horta tegey oo Facebookyada warqada noogu soo qoraa jira oo yiri waa ka baxay kooxdaas iyo xisbigaas iyo nimankii inta pressure gareeyeen odayaasha hadda naga tegay. Beene Beene xaggay xagga waa u dhaqaaq waay jilbahu muti. Marka horta nin geed adayga inuu yahay markaasaa iigu darsoontay. Intii hore ku aqaanay waxaa ku darsoontay inuu geed adayga. Xafladii horena meeshan waa ka sheegay oo dee kursiga lasoo siiyey iyo sida uu noogu ahaa kuraasta oo xidigaha oo loo jeedo inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqonayo. Waxaa lagu gartay markii oo ay soo yeerto maalintiiba, markay soo yeerto Beene Beene waa la doortay, ha wallahi numberaa soo kortay. Sanbaloolshe waa la doortay, maya wallahi numberaa soo kortay. Saabir waa la doortay, o war nin weyn oo xiiranaa loo doortay. Mahad Salaad waa la doortay, waa waray jingui waa keensadeen. Saasay ku socotay Beene Beene. Marka lafdhabar u ka ahay baashaas, yacni moralka ma xoogaa yaroo is ammaanidan diida saaxiibkay Beene Beene. Marka waxaan aaminsanahay wasaaradda qorsheynta yani in lala helay aan aaminsanahay runtii. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa iyo ra-iisul wasaaraha khiyaarka ay ku qaateen. Waa nin dhalinyarada la saaxiiba, haweenka la saaxiiba, dadka la saaxiiba. Hotel Jazeera dadkii joogay campaignkaa joogay, salaada subaxa lagu kala tegi jiray, mararka qaarna 7. Beene Beene meeshaanu dhex joogay, subaxi waa ku arkaysaa, habeenki waa ku arkaysaa, galabtii waa ku arkaysaa. Dadka dhan hadda waxyaabaha oo aan la yaabana waxay tahay meeshii Baadicadday Gugundhabo dhanna waa ku sugayaan, Soomaali kale oo Xasan aad ka gadana waa ku sugaysaa. Saa isugu maareyn laheed adaa lagaa rabaa, kuraas badanaa lagaa rabaa. Kaas marka waa qodob. Saaxiibkay Beene Beene marka hambalyo, waa usoo adkaysatay siyaasaddana. Adkaysiga aan waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, siyaasadda sideedaba waagii ay ahayd niyo wallaahi aniga hebel meel u codeeya lama yaqaano, annaga waa iska diidnay. Meeshaad u codeydaad aada joogay, meeshaasaad joogaysaa. Marka waxaa la rabaaba haddana gabdhihii heesay waa sheegeen wixii hadda ka dambeeya horta axzaabaa la sharciyeyn doonaa haddii la yidhaha. Qofkaan xisbi ku jirin habe xisbi inaad ka booddood mid kale u booddo lama ogolaan doono. Kaaga hadduu guulaysto waa joogaysaa, hadduu guulaysto waayana waa sugay baasha. Marka Beene Beene in laga sugtaan rabnaa, abaaruu joogaa odagay kow waayo qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeye wasaaradda loo dhiibay, Soomaalida hore uga hadashay, waxay dhaheen aqool xumo abaar ka daran. Aqool waayo. Marka horta wasaaradda qorsheynta waa aqool. Guriga waa la aqoolaa, martida ma la aqoolaa la yihahdaa, sidii la raba ma loo sooray. Marka wasaaraddii aqoosha lagu dhiibay, aqoosha dadka ugu u sinoo ugu roonow. Sababaan kuu sheegi, wixii deegaan gooniya inta dadka lagugu dhiibay aad adigu deegaan gooniya u badiso, ayaguna ku hari maayaan, adna ku ammaan maanamaysa. Marka aqoosha sin qurxi. Dowladnimada dhexdeeda waxaa laga sheegi karaa in la kala horeeyo. Markii la kala horeeyo waxaa la dhihi karaa dowlad goboleedkan qualitiskiisa iyo wixiisa waa fiican yihiin, kanaa kab u baahan, positive ha loo sameeyo in budgetkiisa laga badiyo. Kan wax la og yahay oo Soomaalidu isla qirsan tahay oo budgetka soo maro, dowladda soo mara. Aqooshana saasaan kaa leeyahay. Qodobka saddexaad oo kusoo khatimayo waxaa weeye, nin boqoraa hadda kahor wuxuu u wacay saddex nin oo wasiiradiisa ka mid a. Marka wuxuu yidhi, berri waxaan u baahanahay nin walba jawaan khudaara, fruits, fawaakih inuu ii keeno. Saddexdii nin ninba si u fakera. Marka nin wuxuu is yidhi, war ninkan dhargeyo wax walba iska haysta, khudaar uma baahnee, shaqu uun idiin dirayaa, jawaankii xashow kasoo buuxishay. Ninna wuxuu is yidhi, wallaahi odagaa hadda waxaan awalba ma fiirinaye, haaf xasha iyo haaf khudaarahoo baqbaqoo kusoo riday. Ninna wuxuu is yidhi, nin boqorka shaquu kuu diree, shaqada iska qabo, khudaar fiican uu kusoo shubo. Bis wixii markii la keenay waxaa la yidhi nimankii wasiiradahay khudaartii waa keeneen, boqorow saa la yeelaha. Nin walbaba qol ha lagu xiruu yidhi, jawaanka ou keensadana Ha loo geeyo. 30 30 maalmood ay xiraayeen. Ninka cawska kusoo shubay iyo xashka waa dhintay horta. Kii kale soo baqbaq u rugaya sana soo tacbaana laga soo baxsay. Ninkii kaloo wax fresh keenana asoo fiicana meesha ka soo baxay. Boqorkiina wuxuu yidhi adaa ra-iisul wasaare kaa carrig beerbeero baasha, haddaad alaab furu carfaysa aad wasaaradda ka shaqayso, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaynaa haddii la yidhaha. Waa mahadsantihiin, guuleys.